فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا، يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay qaali aan jecla seetiin fiicantii usoo noqod wanaagsan iyo video cusub iyo maanta, maasha Allah tabaarakallah. Si arkaysi meeshaana bariis kusoo shubtay. Waxaa waa qada yaroo fududa kasoo tuur rabaa. Shalna video niima soo gelin, waayo routineka inaad daabatiin martiin walaalayaal. Macnaha waqti qaldan soo geliyo mise waqtiga waa okay, waa fahmi la ahay. By the way, dhib malahan, ilaa culeysyada hanaga qaado, muraadkeena Ilaah hanoo sahlo. Waa kaasaa chicken yar oo ilmaha bariiska si aniga kala karis inaa u kariya. Inta badan ilmaha jecel, isku kariska dadka jecel miihi, waayo waxaa ilmaba hadday cunayaan waxaa fiican wax dhanag ama dhiicaan leh inay cunaan. Soo chickenkooda usoo jarjaray oo jiir ah. Chickenka geesus ku dhiganya maba arkoy, gadaal dambaa ka arki doonaa. Digsiyanaa soo qaatay, chickenkiyaa soo jarjaray. Haddaa arka chickenka ujeediin oo ka fufujiye. Hadduu ku yaalo maraqan oo bariiska lagu cunaayo, laba qaab waa u karsan kartaa. Sa aan hadda u karinooyna u kari kartaa. Laba xaba yaanyaa soo shiiday, waa kusoo daray xoogaa. Markay soo shiilmato waa daboola, waa iska tagaa. Chickenka waaba ogtay, is waqti badan maqaato, ciyow iska karaa, sida malaayga oo kale waaye. Hilib le karis kaa rabo, hilib geel, hilib ari karis ee labadaba kaa rabaan. Soo marka chickenkii iska soo daboolaya meeshaneeti. Alxamdulilah, chickenka markaa dabool rabrab kusoo siiyo kadib maxaa sameynaya? Allah mustacaan, daboolkiisa ku daboolay, shibaa ka dhahay. Hadda waa usoo noqday xoogaa, ujeedin waa soo shiilmatay. Shiishiid yaraa ku darayaa iyo caanahan garoorka anaga maasawiyalaala aa dhahnaa Kenya. Haddaa rabtid waxaa jiro food cream jiro oo kii cuntada lagu kariyo, kaas aa ku darsan kartaa. Caanaha oo lagu daro maraqyada iyo waxaas iyo kaas camal aa isticmaali kartaa. Anikaas iima aalin, laakiin waxaa ii yaalay maasibiyaalaal. Maasibiyaalaala xataa wuxuu ka dhigaa macaan garoorkaas hadaa ku karisid, bariis sida baryaani oo kale maraqiisa oo noqonaya, walow oo caanaha saxda loogu talagalay aanan haysanin bad, laakiin caanahana iska isticmaalaa. Barandhaa kusoo daray oo si waaweyn ah usoo jarjaray. Barandhada ogtiimo oo ilmaha way jecel yihiin cuntada. Barandhadana haddaa ku daray, kadibna caanihii aa ku shubayaa. Wax biyo aa ku daraa male, biyihii oo markii yaanyada aa ku daraa maaha, biyo kale cuntada ma karinayay. Soo dab gaabanay u baahan tahay iyo caanahaasi. Caanihii isaa biyo dhalaayo, biyuhu dhalan wuu dhuuqaya. Waa ujeedin, waa garoor caadi ah. Garoorkii aa ku shubay, maasha Allah tabaarakallah. Bacdeen waa faraarinayaa, qaanda u qaata xawaaji yaroo isku dardarka ah ani guriga ku samaystay. Yaa xawaaji loo bagay, xawaaji loo bagay aa loo bixiyey. Xawaajigan waa loo bagay, xawaaji loo bagay oo tagay tilaabsaday weeye walaal macaan. Xawaajigaa dharaac kusoo siiyey, maasha Allah tabaarakallah. Maxaa ahay kaamirada niikinos mise digsiga niikino makala kasoo mugo. Miiko u qaatay, waa walaaqay, waan walaaqay yaa, kadibna jagjagan siiyey, kadibna daboolkayaan rabrab ku siiyey. Wiif jug, gabsaarka geeska soo laab, jikada soo gal. Barandhadii iyo wixii adduunka aan fiiqay baa rabaa inaan qashin ku daro oo bariisa horta dalacaya. Kadibna alaabta labadaas xaba iska dhaqaa, fadhiga iyo qolka hooyo iyo meelahaasna inaa iska xaaxaaqaa rabaa oo gacanta iska mariyo. Soo marka waa simple iska routine, wax oo adig routine aada u dhib badanna maahan, wax boobsiisna kuma jiro. Insha Allah hadda kadibna waxaa rabaa inaan nii bedelo routineka, aan ka dhigo full subaxdii ilaa haweenkii waxaa qabano ama waxaa guriga ka qabano. Insha Allah saasaa niigu bedelaa walaalayaal, oo sidaan kale waa ku daawo la-adihiin. Saas markaa niigu bedela, haddaa daawo waaseena YouTube waa ka haajira walaal macaan. Aniga waan daalay, dhicaankayga baa ku baxay inaa calaacalamaanan jecleen bad, laakiin calaacal maaha, laakiin waa sida saxda ah. Qof dhan inuu kaamiro qaato noloshiisa reality maantoo dhan duuwaayo oona wixiina views la-aan ee tahay, aad bay u xanuun badan tahay. Laakiin alxamdulilah, maraa mar ahayn waa isbedeli doontaa amuuraha. Waxaa waaye Ilaahay wuxuu fiirinaa samirkeena iyo dulqaadkeena. Kuwii ku samra Ilaaha naga dhigo. Kareena ii marsan daamanka, kareenka iyo Fartun Habiya ii marsan. Alxamdulilah, waxaa ku dhaha maasha Allah tabaarakallah. Jabi juuro iyo cabiirteeda meelaha iyo orordooso. Ilaahu nimcooyinkeena noo barakee, aamiin yaa rabbi. Inta haysana Ilaahu sii, inta haysatana Ilaah u barakee.
Kadib bariiskiya basal iyo xawaaji iyo tuun iyo kasoo caleen ku shiilay. Kadibna bariiskii ii dhaqnaay oo bariiska mar horaa qasi waa ogeedeen baa hadda ku shubayaa. Bariiska soo cadaado oo nadiif yaa mujeedin, waayo bariiska mar horaa qasi. Bariiska markaa saas u qastid kaama rabo karis badan hadhow. Biyo kulul leh ku shuba ciyo bislaana bariiskaas. Biyo kale ku dar iyo biyo badan xataa kaama rabo, biyo qayaasuu kaa rabaanaya. Soo marka waa kanaa bariiskii, waa soo duway, waa soo shiilay. Kaala arag, ani bariiska inaan shiilaa jeclahay. Heel yaraa ku darsaday iyo qarfo. Si fiican markaa usoo shiilay, biyihii kululaay baa meeshaan ii yaalo. Wiif jug shalalalab aan ku siinayaa. Wow, warmaa jeeb galaayahe, shaqaa sharaf le, shaxaadaa ceeb lehe. Biyihii xataa waa kala reebay, intaasaa ku filan qayaas. Mujeedii bariiska dhan biyo yar le ka koreeyo, waayo bariiskan hore baaba wax oo soo koray camal u noqday, hore baa loo soo bisleeyay, idib loo soo yeelay. Kadib hadda maxaa ku maqanahay? Waxaa ku maqanaa cusbo. Yes, cusbo yaraan ku daray. Kadib maxaa ku maqanaa? Dabool. Okay, howsha hadda iskeentay, daboolaa ku maqanahay. Dabka markaan wuu gaabsan yahay. Cusbadii aan ku daray waa inaan u faraariyaa. Faraariskana uu dambeeya bariiskaas markuu karo waa la daminayaa le khalaas bis. Caaga cusbada iska qaaday, caaga bariiska qaaday. Dabkiisa mujeediin wuu ii gaabsan yahay. Dab too much kuma kariyo cuntada. Dabka dadka cuntada u gaagaabiya, waayo cunto si ii gubato way adag tahay. Cunto dhan meeba ii gubataa umaleynaa so malaahi maye, been ma sheegi karo. Cunto ani aan karinayo oo gubatay oo balbashay oo madoobaata ma arkin. Marka waa waxaa saas yeelaayana boobsiis uma kariyo, boobsiisna ima furno. Dabkaa iska gaabsadaa, tartiibkee hoosha kala qabsadaa. Maanta oo dhan jikada hadaa ku jiro waa fiiriyaa, waa ka baxaa. Alxamdulilah, maskaxdeeda yar sometimes markaa doolsho duwaayo kale, markaa iloobo anoo xoogaa joogo jikada u fakanaa. Markaas aa iloobayana waa mare hooyo Saabiriin, anaga tiim anaga oo guriga wada joogno weeye dhibkaas maahe. Ani hadaa keligee ahay, wixii aad dabka saaray hoosheeda adduunkee waa ka warqabaa. Koobkaas aa isdaba wadana shaahi baa ku jiro qaboob ah oo nadiif ah. Hadda wixii wasaq dhan baaba soo qaaday, baaldigii qashinka ama dustbinka oo banaanka yaal balkoonka rabaa inaan ku shubo. Bacdeen kasa bilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum. Sheekada meeshaasay ku dhamaatay samaha haa dhaha. Waa kaasaa. Hadda waxaa sameeyey qashinka iska soo daadinoyaa. Qadadeeda waa karsada, alaabteeda dhaqanaa. Fadhiga ilmi intay dugsi ka imaaneen, fadhiga iyo qolka hooyo iyo meelahaas iska xaaqaa. Subaxda abaayaa waxaa xaaqdo, laakiin hadda waxaa waaye waa luuqa ku raacday, waa lasoo kakacay. Guriga wuxuu u baahan yahay haddana xaaqin labaad ina iska marisid. Waa kaasaahe, meesha anaa shanta xaba alaab dhaqooyaa. Warmaa jeeb galaayahe? Waa mayo. Bakeeriyaashaas ani hooyaaba ku cabnaa umaleynaa saake. Hooyo anaa quraac u dambeynin dadka cuno, waayo hooyana maanta cilaana iska marsanaysay. Waxaa ku dhaha tartiibkeena. Markaa xataa hooyadii Saabiriin balkoonka iigu jiran way ii sheekeynayeen. Balkoonka xataa way ka baxeen markaas, duhur duhura soo dhawaay, salaada isku diyaarinayeen. Anina shaqadaana hayey bis. Maraqeygii wuu ii karay, wuu ii bislaaday. Meeshaanaa basal iyo barbarooni soo qaatay. Basash iyo barbarooniyaa jaq iyo jug ku siinayaa. Alxamdulilah, ilaahu noo siyaada nimcooyinkeena. Intaa haysanna ilaahu sii, inta haysatana ilaah u barakee, aamiin yaa rab. Kadib digsiga iska soo daboolay, bariiskeygana tartiib oo ii karooyaa. Maxaa sameynayaa? Hooyo qolkeeda jiifka intaynan galin duhurka, hooyo dadku waxaa hadday qadeeyaan inay iska nastaan jecel. Soo qolkii usoo hagaajinayaa oo saaka qur-aan ku akhrisanaysa looma sameynin. Cuweymir iyo iida isla seexdaan. Cuweymir adduunka ayay korsoo iga noqda, ayeyadiis maaha, cid kale lama seexdo wiilkayga. Bustahaasna isa iskale, bustihiisa u qaaday, waa sariirta u toosinayaa, barkimaha ka qaadaa. Sariirta waa iska nadiif, qolkana hal iskoobaa marinaya. Markaa xaaqa maba niyo duubin, waayo meesha sariirta taale iyo nidaamkeeda xoogaa wax la duubi kara maaha. Markaa xaaqiis waa rafaad, kaamirada inta soo geli waa. Insha Allah guri ka weyn oo ka qarqaba Ilaahay hanoo sahlo insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waxaa waaye wax badan Nairobi waan guurguuree, guuritaanka saxda hadda u baahanahay, laakiin guriga anfaco aanan ka guuri karin oo familka dhanna wada deeqaayo Ilaah hanoo sahlo oo waaweynaa raadinaya insha Allah biidnillaahi alkariim. Jak waa kaasaa, barkimahayga iska saartay, war dhan marabo. Waa soo qaaday barkimihii, meelihii ka tootoosiyey, bustihiyaa gab ku siinayaa. Kadibna waxaa hay waa xaaqayaa, calaa tuul fadhigaa aadayaa.
Alxamdulilah, ilaah mahad iskale, Ilaahina noo siyaada nimcooyinkeena, aamiin yaa rabbi. Kadib bustihiyaa soo saaray, maasha Allah tabaaraka Allah. Bustahan waxaa kusoo dhaqnay meel, walaahi kaala aragse usoo dhaqeen. Wiilal Soomaali inay leeyihin umaleynaa, waa ka helnay anaga, soo si fiicanay usoo dhaqeen. Saabiriin bukooway u dhiibatay, waxay dhehaysa qashay iiga dhaqeen, mar labaadii ku celis quruxay ugu dhaqeen. Laakiin anaga wiilasha maanan aqoonin. Walaalkeeya wixii roog la dhaqaaya iyo bustii Islii la geynaa asaa ku shaqale, asaa noo qaado, asaa mas-uuliyadaas qaada, isa soo dhaqaayo, lacagtoo soo bixinaya, kadib mootoo noo soo saara, waa la keenaa. Asaa wiilashaas u geey. Walaahi wiilal fiicanay ahaayeen, si qurux badan. Hal beri bisoo naga maqnaa maleynaa, maalinta kale waa noola keenay. Kadib fadhigaa soo gala, fadhigaa iska tootoosiya. Abaay karislee alee dhaa, ani dhar karis kale jag ku ayaa dharka kariska ficee waa ficee waankaasaan ku dhahay. Dhag maradiyaa soo qaaday, meeshaana iska saaraya, alxamdulilah. Kadib maxaa sameynayaa? Waxaa sameynayaa, hadduu eeba karaale noqdo, gurigii baa iska xaaqayaa, gurigaa iska xaaqa, nadiifaa ka dhigayaa, alxamdulilah. Meeshaasa waxaa ka helay dheg aan ana leeyahay, soo waa fahantay soo maahan? Dhegaan aan leeyahay meesha ka helay. Hadda fadhiga iska xaaqa, waa nadiifinayaa, alxamdulilah. Cabiira ii imaatay, waxaa timiya oo soo fooda iiga saaran. Haa walaahi waa tin, waa saliideeni, saliideeni caafimaadka madax xanuunka u rooneed weeye walaal macaan. Xaad bay naga soo saarta, anaga dhan waa wada xaad baa noqonay. Haddaa saliidda soo tijaabi, haddii ku anfici waaso oo muddo 4 isbuuc aa wadid oo saliidaas tayadeeda aa heli waaso oo sidaa u marso ku dhahna ama aa u marso waaso, lacagtaada waa celis walaal macaan. Saliid la hubo oo loo bagay weeye walaal macaan, wax la hubo loo bagay. Ay caggaab waa taasaa, luggaab dacas waaweynaa wataa, dhexda dheera soo xaaqoya, ilaan fadhigiiya soo xaaqimaho. Hey, muuqaalka qeybi u dambeeya gabagabada waa xaaqoogan uu noogu egyahay. Waa iska qadeynay, waa dudukanay, alxamdulilah. Ilaa mahad iskale. Qof kasta hami muraadle Ilaah u saalo, inta xanuunsanna Allah caafiya, inta caafimaad qabtana Allah u saadiya. Dhammaantiin waxaan iga sii tagaa anoo Efartuun. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.